Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Farduus Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysay aad soo booqato channelka, waxaan kaa codsanayaa inay subscribe garayso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabey, alxamdulilaah, Ilaah ayay mahad oo dhan u sugnaatay isoo celiyey mar kale anoo caafimaad qabo. Ilaah mahad u sugnaatay, Ilaah hirgabkuu iga bixiyey. Walaalihii soo duceey, aad iyo aad aa u mahadsantihiin, aad iyo aad ayaan kugu xiisay, mar walba qalbigayga ku jirtiin. Waxaad tihiin walaala igu qaaliya, walaalaha igu cusub oo dhan, dad aad u badan aa igu soo biiray. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, soo dhawaada. Channelka channelkiina waaye, wuxuu u furan yahay qof walba oo Soomaaliyeed. Channelkan waxaa loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo walaalaha Ilaahay dartood wadamada Muslimiinta u aadayo. Marka qof walba oo u baahan Masar, insha Allahu tacaala, haddii aa Masar information uga baahan tahay, biidn Illaahi tacaala, commentiga igu soo weydii kartaa, Snapchatka iga soo weydii kartaa. Insha Allah waa kusoo dhaweynayaa biidn Illaahi tacaala. Waxaan rajeynayaa Ilaahay subxaana watacaala qof walbo inuu niyadiisa u yeelo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inta naga xanuunsan inuu Ilaahay noo caafiyo, inta naga dhimatay inuu Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto. Abaaraha wadankeena aad hadda uga socdana, Ilaahay subxaana watacaala abaaraha naga dulqaado, roob ay ku diirsadaan Ilaahay subxaana watacaala dadkeena Allah u keeno. Soomaaliya aan noqono dad iscaawiyo oo mar walba isgarab taagan. Maxaa la dhahaa, booyada biyaha lacag yaray joogtaa. Dadkaas wixii lagu quudina, qofka hadduu $10 awoodo, $1 hadduu $100 awoodo, adiguna ayadoo wax kaa dhibin miisaankaaga qiyaamay kugu jirtaa. Maanta haddii aad $100 intaa ilmaha meel geysa aad kusoo cayaarsiisid, yacni way kaa dhimatay, ma kuusoo noqonayso. Laakiin haddaa $100 qof maskiina aa siisid, ajirkeeda meel ajirkeedana waa leedahay, walaada Ilaah kuugu barakeynaya maalinta yowmul qiyaamana, yacni waxa ku anfacsa oo kuu noqonaya. Marka qof walba waxaan ku dhiirigelinayaa, nafsadeeda ugu horeyso, inaan dadkaas walaalaheena oo abaaruhu halakeeyeen inaan u istaagno oo xil iska saarno oo qof walbaba wuxuu awoodo oo siiyo. Waa ku mahadsantihiin walaalayaalow. Mar walba kuwa iscaawiya Allah naga dhigo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wariyaha caanka Cabdirasaaq Catoosh oo u istaagay oo fiidiyoyo kasoo duubay oo dadkaas aad iyo aad ugu garab istaagay, iyo wiilasha dhalinyarada ahaa ayagana Bilaal Bulshaawi oo ayagana TikToka uga aruurinaya lacagta, iyo qof walba oo u istaagta, aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Ilaahay ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Ilaahay subxaana watacaalana maalina maanta ahayn oo uga baahi badantihiin Ilaahay idinku anfaco. Waxaan fariin halkan uga dirayaa qof walba oo Soomaaliyeed oo codkeeda gaari kara meel fog, fanaan ha ahaato, wariye ha ahaado, youtuber ha ahaado, inuu dadkaas masaakiinta oo baahan in loo istaago, insha Allahu tacaala. Qof walbana wuxuu awoodo inuu sadaqaysto. Qofka wuxuu sadaqaysto maalina maanta inuu helayaa, maalina walaal jirin, yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin aynan xoolo iyo wiilal iyo gabdho midna waxba ku taraynin, oona walaal jirin oo aabba jirin oo hooyo jirin oo nin jirin, oo yacni maalinkaas oo yacni uu qofka anfacayaa wixii uu sii horumarsado. Kuwa wax sadaqaysta Allah subxaana watacaala Allah naga dhigo. Sadaqadana maalkay barakeysaa, maalma nusqaamisa. Maanta meesha aad $1 ka bixisid, waxaa laga yaabaa $10 inay kuugu bedelmato. Marka asxaabey, waxaa imaada maanta, waa ujeedaan, maalin roobaad waaye. Fiidiyowga markaa duubay, markaa codka saarayna ma islaho. Waxaan duubay 10 days ago, Sabtiya ahayd, roob xoog badanaa socdo, waa ujeedaan. Maxaa la dhahaa, iqaamadaas soo aadnay, alxamdulilah. Iqaamada inkastoo maalinkaas xogaan ku rafaadnani ciyaalka, haddana alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala imahadoo dhan u sugnaatay. Ilaah wuu nooga soo fududeeyay. Habana iska keen canaagsadaano, yacni hanaga qaadi waayaan sawirka ciyaalka. Ani waa haystay iqaamada oo waan qaatay, horaan u qaatay, laakiin ciyaalka maxaa la dhahaa ii dhinnaa. Marka ciyaalka waxay ugu dhaheen berri soo celi Sabdiga, dadka Indonesiyaanka iyo Maleeshiyaanka bis aan qaabilnaa ay ugu dhaheen. Marka way iga diideen. Alxamdulilah, waa ku dhowr adeegnay.
Meesha u joogno Ilaahay u baryeen, Ilaahay ducadeena wuu aqbalay. Roobaa yimid, dabaylo xoog wataa imaaday. Alxamdulilah, markii dambe wayna qaabilay, ciyaalka way ii sawireen. Alxamdulilah, lacagtiina waan dhiibay. Waan soo qaadanaya insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay Isniinta hadeertaan. Isniin waa maanta, waa videoga codeynaya, Khamiistaan soo qaadanaya insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Asxaabey, waxaan jeclahay inaa idinku wargeliyo qof walba oo wadankan imaanayo amaba joogaba hadda oo aan ogeynin. Markaa wadanka imaanayn waxaana ku dhahay ilmaha yaryar iqaamo lagama rabo, laakiin hadda markaan waxaynayay ciyaalka qaaraa lacag laga qaaday. Dad badan oo laga qaadana way jireen oo ilmo yaryar oo 2 jira xataa lacag aad u badan laga qaado. Marka qof walba waxaan dhihi lahaa, wadanka markaa imaatid, yar iyo weyn, cunuga aa wadatid, Ilaahayuu muu 10 bilood jiro, iqaamo iskaga dalbo. So intii hadhowtii lacag ziyaada lagaa qaadi lahaa. Ku dhaha rusuum waaye, laakiin rusuumka ku dhaha cunuga doosa iskool dhigan waa ilma aan iskool gaarin aan rusuumka laga qaadooyaa. I don't know why looga qaadayo. Waxay dhaheen waxaan rabnaa ilmaha inay iskool aadaan, that's why aan rusuumka looga qaada. Laakiin waxaan arkay ilmo yariis oo 2 jir ah aan rusuumkii laga qaadooyaa. So marka Soomaaliya aan taasna ogaana insha Allahu tacaala. Walaalaha wadanka ku cusub oo ogeynin ama walaalaha hadduu soo socdaba ha ogaadaan. Waxaan arkay su-aalo laiga soo weydiinayo xagga iqaamada. Iqaamada laba weyaa lagu qaataa: inaad cunug iskool geysatid iyo inaad, maxaa la dhahaa, warqadda caqdiga guri ku qaadatid oo 6 bil ama 3 bil lagu siiyo, mid dalxiisa lagu siiyo. Marka labadaas weyba waa lagu qaataa. Iqaamada xoogaa way iska shida badan tahay. Waxaa laga yaabaa maanta inaa imaatid oo lagu dhaho maanta ma lagu qaabilaya, iska bax, maalin kale soo noqo. Maalinka kale aa soo noqotay haddana lagu qaabilin. Marka alxamdulilah, Ilaah mahad oo dhan u sugnaatay. Waa ku ceeshnaa Masar, nimcaan ku haysanaa. Iqaamadaasna ani dhib maba ila lahanba. Maalinkii lay soo siiyana waa arkaa, maalinkii lay dhahana or iska baxna waa arkaa. Marka taas wax dhib iguma hayso. Waxaan rajeynaa walaalaha kaleetoodna inay sidaas oo kale ka noqdaan. Dadka qaar aada iqaamadiisa weydiiyo Masar, dhibka ugu badan iqaamada waa, walaalayaal, meel raaxo wada jirto ma jirto, meel walbo mushkiladeeda leedahay. Soo marka Masar dhibka yaalo iyo dheefka yaalo yaa badan? Isku qiyaas. Haddaan qiyaas ahaan dhibka iyo dheefta, dheeftaa badan. Waxay wanaag oo ku haysatid. Waa wadan Muslim, waa wadan lagugu cunsuriyeynin, waxba lagugu dhehaynin, aad free ugu nooshahay, ilmaha wax ku baranayaan, diinka ugu baranayo, aad diin ku baran kartid. Soo marka maasha Allah, nimco aada u weyn aa taalo. Marka iqaamada hadaa iska daba laabid, meel kale cidaan la iskugu imaado ma jiro. Waa marka ilmaha iskool geysanaysa oo iska daba wareegtid iyo marka iqaamo dalbanaysid, labadaas marna sabar ay u baahan tahay. Insha Allahu tacaala aan u sabarno. Walaalaha joogi jiray Masar oo markii su-aalaha dadka soo weydiiyaan ayadoo wadankii ku nool dadka u xaraareeyay oo dhaho wadan la imaado maaha wadankaane, adiga waa ku nooshaa. Qof walaashaa oo maanta ilmo yar soo badbaadsan lahayd wadan kale ee aada maanta aqoonin, Kenya qarshe ku aadiyeysan, Soomaaliya aana awoodin inay aado, yacni Soomaaliya ka cabsoonayso, Turki aana rabin inay aado. Markay information kusoo weydiiso, please yaa information qaldan la siin, wuxuu Ilaahay kugu ogyahay dadka u sheega. Soo marka adiga waad ku nooshahay, kaama xumo. Gabadha Soomaaliyeed aa maanta dhehaysid aa isku imaan meeshaan, adi kaama xumo. 9 bilood ku dhaw, 9 bilood ku dhaw, awlaadaa haysatid way haysataa, alxamdulilah. Wadankaa ka imaatay, kaala imaatay, hooyo xagga isku safar gareynayso, keligeed isdabaraysay, aabbaba hala joogay, intana way ku noolaan kartaa. Hal midaa jirto inta waxay tahay qofka keligiis waxba ma waxaan karo, waa inuu qof caawiya ilaa ama shaqaale ahaado ama qof family ha ahaado. Marka waxyaabaha kaleetood oo aad layga soo weydiiyana waxay tahay, insha Allah videoya kale ayaan kula wadaagi doonaa biidni Illahi tacaala, yani waxyaaba aada u xumo oo laga faafiyo Masar. Saxaabi, waa mahadsantiin, waa idin soo dhaweynayaa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.